Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaad isku aragto saddex calaamadood ama saddex arrimood ama saddex dhibaato, waxaa ku dhibayo waa sixirka la yidhahdo sixrul maqaabir, oo qabriga qofka laga geliyo ama qabriyada lagu xabaalo ayaa ku dhibaatanayo. Calaamadda koowaad, waxaad dareemaysaa hurdo la'aan iyo daal yacna joogtaad dareemaysaa. Labo, shaqadaadii sidii loogu talagalo uma qabsan kartid oo xoogga ma saari kartid. Saddex, indhahaada labada indhood weershay ku noqonayaan ama way isdabamarayaanoo markaad qof fiirinayso inaad meel kale fiirinayso ku malaynaya. Bismi illah, alxamdulilah, thana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamadaha lagu garanayo sixirka qabriga la geeyo ama qof marka iilka la gelinaya lala xabaalo, walciyaadu billah, ama sidiis intee loola qasdo qubuurta lagu soo xabaalo, wuxuuna ka mid yahay sixirada ugu dhib badan. Wuxuuna u baahan yahay qur'aan aada u badan, saas ku baxaa inta badan oo ku baaba'aa, sababta qur'aanka muxuu ugu tegayaa meesha la geliyo ugu taga ku gubaya. Marka calaamadda koowaad, qofkii sixirkaas lagu suubiyey oo imtixaamkaas uu qabsaday, ilaah hadda iskugu qadarin lahaa sixirku uma dhacayo. Ilaah baa sheegay oo yidhi: wamaa hum bidaarina bihi min axadin illa biidni illah. Saaxiriintu wax ma dhibaan ilaa idamka ilaah bay ku dhibayaan. Markay 100 sixir sameeyaan, 99 way burayaan, hal baa laga yaabaa ilahay uu idmo inuu dhaco. Marka sixirka saas ah ee qofkii wuxuu gelayaa xaalad yacnaha walwal aad u daran ah ayuu gelaya qofkii markuu sixirka asiibo oo ku dhaco. Kow. Labo, qofki wuxuu u iilanayaa in uu noqdo keli ama go'doon. Waxaasna waa sixirka sixirul maqaabirka la yidhaahdo oo qabriyada lagu xabaalo ayaa dhibka ku haya qofkaas. Saddex, qofkii waa nervoso, wuu iska kacsan yahay, khalad iyo sax isku mid bay u yihiin, waa xanaaqsan yahay, wuu iska xanaaqaya, xanaaq aad u adag, ayada oo waxa uu ka xanaaqay markii la fiiriyo wax aad u liito uu yahay, aad iyo aad u liito, wax macquulaan uuna ahaynba. Qofkan maxaa dhibka ku keeni marka? Kacsanaantan iyo xanaaqan adag oo wax yar oo liito uu ka xanaaqayo oo sabab macquula aan wadanin, waxaa weeye sixirkaas oo sixir maqabarka la yidhahda ayaa dhibayo. Afar, qofki wuxuu dareemayaa hurdo la'aan iyo daal iyo caajis ayuu aad u dareemaya qofkii. Maxaa ku haya dhibkaas? Maxaa hurdada u diidayo? Daalka iyo maaragtay caajiska faraha badanna ku keenayo waa sixirkaas sixirul maqaabirka la yidhaahdo ee qabri lagu xabaalay. Shan, qofkii waxaa xanuunayo si aad u xanuunayo, xanuun daran uu ka dareemayaa qadaadka madaxa, madaxa qaadkiisa xanuun badan ka dareemaya, iyo madaxa bartankiisa halkaa kala barhka ah ayuu ka dareemaya. Weliba qaab wuxuu dareemayaa in wax meesha macnaha oo buukada saraa wuxuu ka dareemayaa in wax durdurayaan oo wax turturqayaan, ama gaar ahaan habeenkii in wax gogoosanayaan oo wax jag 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 la siinayo, laga jaray wax. Waxaasoo dhan waxaa ku keenayo sixirka qabriga lagu xabaalay ayaa keenayo. Lix, madax xanuun guurguurayo ayuu qofka dareemaya oo madaxiisa Kolba dhinac baa xanuunaya, fooduu ka bilaabay, dhinac midigtuu yuu ku xijin, qadaadkuu ku xijin, kala barhkuu ku xijin, bixduu ku xijin. Neerfaha ama margiyadaasna, halbowlayaashaasna aad bay u xanuunayaan, oo mar kasta wuu ka jimicsanayaa, mar kasta wuu yana inuu jimciyo rabo. Reer koonfurta u yaqaanaan, dadka reer waqooyina waxaa dhahan inuu ka jimicsado ayuu rabaa. Waxaasoo dhiba maxaa ku haya qofkan? Wuu caafimaad qabay, adduunyadiisu Ilaahay caabudayey, noloshiisu iska watay. Balaayadana musiibada ee dadka dhibayso oo ummaddii lagu salliday ee shaydaanka iyo insiis ku jira ayaa sixirkaas u sameeyey, sixirka qabriga ama sixir maqaabirka la yirahdo. Toddobo, qofkii waxaa ku yaraanayo oo yacnaha aada ugu yaraanayo, asoo shalay ahaa qof xoog badan, shaqo badan, wax walba si fiican u qabsanayo, dhan walba ka dhisan, ayaa wuxuu noqonayaa in waxa uu qabanayey, shaqo kasta uu qabanayey, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday cibaado tahay, dhinac walba inuu ka daciifo oo uu kari waayoba. Maxaa ku keenay marka? Sixirkaas ayaa ku keenayo oo dhibaateynayo. Sideed, qofkii hurdo la'aan ay la socoto, maskaxdiisa inay qasan tahay oo joogto ah buu dareemaya. Hurdo la'aan keliya uu dareemi lahaa oo maskaxdiisa ay u caafimaad qabto dhib ma lahaateen. Maskaxdiisa way qasan tahay, way labmaysaa, macdallaahi hurdo la'aantana way si toos u dareemaya, habeen iyo maalinba hurdadii way ka tegeysaa. Maxaa ku keenay marka? Waa sixirkaas qabriga lagu xabaalay ee sixrul maqaabirka la yihahdo. Ilahay intuu hayo waxaan ka baryaynaa oo addoommadeena ka mid ah, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, haddiiba jiraan dad u asiibay, Ilahay inuu ka qaado oo ka dulqaado, ka caafiyo insha Allah. Sagaal, isla hurdo la'aantii oo aada u daran buu qofka dareemaya. Waxaaba ku adkaanaysa qofkii inuu seexdaba. Waxaan ku keenaya waa sixirkaas sixrul maqaabirka la yihahdo. 10, qofka sixirka u asiibay waxyaala ku asiibayo oo qofkii uu ku keenayo oo ku bedelayo waxaa ka mid ah indhihiisii qofka toosnaa argiis meel si fiican wax u fiirinayay ayuu wuxuu ka dhigayaa weershe. Markaasuu qofku wuxuu ekaanayaa qof maxay ahayd markuu ku fiirinayo adiga dhinaca kale fiirinayo aa u malinaysa. Markuu adiga ku fiirinayo ama dhinacan fiirinayo u malinaysa ama dhinacan u fiirinayo. Waxaana asiibay inta badan sixirkaas ayaa indhaha ka asiibay. 11, qofkii wuxuu ku riyoonayaa markuu seexdo dad dhintay buu ku riyoonaya, wuxuuna maqlayaa codadkoodii ayuu maqlayaa riyada dhexdeeda. Maxaa ku keenayay? Waa sixirkaas sixirul maqaabirka la yihahdo ayaa dhibayo. 13, wuxuu qofku ku riyoonayaa dhul beere ah iyo dhul carro ah ayuu si toos ugu riyoonaya oo riyadiisa ayuu ku arkayaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas sixir maqaabirka la yihahdo ayaa ku keenayo. 14, qofkii wuxuu dareemayaa sixirkaa u asiibay cariiri aada u daran buu dareemaya, cariiri aada u daran buu dareemaya. Wuxuu cariiri ka dareemaya xagga dhaqaalihii, xagga cibaadadii, xagga waxbarashadii, xagga xaaskii iyo ciyaalkii, xagga qaraabadii. Cariiri oo meel kasta laga saaraya. Sababta maxay tahay? Waa sixirkaas qabriga loogu xabaalay. 15, qofkii timaha badnaa ee tima badan Ilaahay siiya, rag iyo dumarba, timihiisa way daadanayaan, salkay ka soo go'ayaan, way baaba'ayaan. Maxaa ku keenayo? Waxaa ku keenayo waa sixirkaas oo qabriga lagu xabaalo ku keenayo. 16, qofkaas uu sixirka asiibay Wuxuu dareemayaa dhabarka qaybta u dambeyso oo dabar sagaarta ah inay xanuunayso. Maxaa ku keenay marka? Waxaa ku keenaya sixirkaas oo qabri lagu xabaalay. 18, 17 cafan, qofkii wuxuu dareemayaa inuu ka cararayo Ilaahay wuxuu macnaha u abuurayba, oo Ilahay inuu adeeco ah, salaadiina uu tukado oo loo addoonku u yahayba ayuu ka cararaya. Waxaas dhan maxaa ku keenayo? Waxaa ku keenayo sixirkaa la yidhaahdo sixrulmaqaabirka ama sixirka qabri lagu xabaalay ayaa ku keenayo. 18, qofka sixirkaas u asiibay qabriga wuxuu awoodi karin inuu Qur-aankii kariimka ahaa u akhristo, ma awoodi karo. Hadduu akhristo is yiraahdo, culeys ba la saaraya, hurda lagu yacnaha ku bilaabanayso, caajisna wuu dareemaya. Maxaa keenaya? Iyadoo marka hore shaydaankii uu ka hortaagnaa qofkan Ilaahay inuu maaragtay u dhowaado ayaa haddana xanuun imaaday, marka culeys kala wey. 19, qofkii waxaa ku badan waswaas uu keli leeyahay, keligiis uu waswaasay, wuxuu ka waswaasay lama yaqaan. Maxaa ku keenaya? Waa sixirkaas qabriga lagu xabaalay ayaa dhibaateynaya. 20, qofkii xubin xubnaha jirkiisa ka mid ah ayaa si maaragtay noqnoqosho u xanuunaya, cabaar buu xanuuni, haddana wuu istaagi, haddana cabaar buu xanuuni, wuu istaagaya. Xubinkaana waa wadnaha. Wadnaha ayaa xanuuni oo xanuun kusoo noqonaya, uu ka tegi, uu kusoo noqoni, uu ka tegi. Maxaa ku keenaya? Waa sixirkaas qabriga lagu xabaalay. 21, qofkaas sixirkaas u asiibay waxaaba adag in xanuunada qaarkood uu ka caafimaado. Haddiiba xanuuno oo dhibbi ah oo dhakhtar u baahan yacnaha laga helo, haddana inuu ka caafimaado adag tahay. Waxaa ku keenayo waa sixirkaas. Inkastoo caafimaadka gacanta Ilahay ku jiro oo sabab kasta oo Ilaahay uu kugu caafinayo asagoo garanayo, haddana sixirka markuu qofka asiibo, dhakhtar kasta qofka aado, waxba iskama bedelay. Maxaa keenaya? Waa sixirkaas, sixir maqaabirka la yihahdo ayaa dhibkaa qofka ku hayo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulligeenba, dal iyo dibad meel joognaba Ilaahay ha nagu ammaansado oo nagu ilaaliyo shar iyo shaydaan ba Ilahay naga qabto. Ilmaan dhalay Ilaahay waxaan ka baryayaa, aan ka baryaynaa inuu noo toosiyo, tarbiya diin noo siiyo, akhlaaq wanaagsan noo siiyo, ilmo toosan oo quratu acyun Ilaah nooga dhigo, isha ku raaxaysanayso. Qur-aanka sheegay quratu acyun inay yihiin ilmaha. Markay quratu acyun leeyahay, laakiin waa markay ilmo toosan oo diin leh, akhlaaq leh ay yihiin, oo Ilaahay abuurtay, maarata sida loogu talagalay u caabudayo, waalidkii iyo ummaddana si fiican oo macaamilayo. Allah idin barakeeyo, Allahna hana xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo dal iyo dibad meel joognaba. TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas ayaa ku qoran. Waxaa linki ku ah oo ku xariirsan YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid, Dr. Cabdiwaaxid baa ku qoran. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro, garaan sii share gareeya say dad badan u arkaan oo xanuunadan laga yaabo inay isbitaal u aadayaan, laga yaabo inay ku wareersan yihiin, laga yaabo inay culays ku hayaan, ay u ogaadaan. Kabacdina daawadii baan sheegi doonaa insha Allah iyo qaabka la iska daaweyn lahaa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.